In muddo ahba agabka caafimaad oo gabowsi ku ahaa isbitaalkan ayaa hoos u dhigay adeegyada uu bixin karo, balse baahida dhabta ah ee ka jirta waxaa si mugle u qiimeeyey madaxda hay-adda samafalka ee Samakaab, kuwaasi oo ugu dambeyn agabkan oo isugu jira mishiino muhiim u ah bukaanada, sida mishiinka neefta siiya bukaanada neefsigu ku adkaada, ku wareejiya maamulka isbitaalka Starlin ee Gurceel. U qaabilsanaha hay-adda samafalka ee Samakaab ee deegaanada Galmudug, Ubax Xasan Ugaas Ubax Heegan, ayaa ugu horeyn ka warantay qiimeynta hordhaca ah ee ay ku sameeyeen isbitaalkan oo saamaxday agabkan hay-addu isbitaalka keentay.
Isbitaalkan waxaa imaanay muddo bil ka hor. Ka horna waxaa imaaday gudoomiyaheena hay-adda Samakaab, Gudoomiye Qudus, oo dhowr bilood ka hor oo baahida iyo waxaas magaalooyinka Galmudug xoogaa fiifiirinayay. Isbitaalkan aanu yimid, baahida ugu weyn oo markaas assessment ku sameeyey. Annagana team ahaan, Samakaab ahaan, waxaa u nimid bil ka hor. Baahida runta ahaan si fiican usii guda galnay. Intii awoodeena aheeda maanta aan annagana soo gaarsiinaan guddoonsiinayna isbitaalka Starlin. Runtii baahida way baaxad weyn tahay.
Farxiyo Ciise, ku-xigeenka madaxa hay-adda Samakaab ee deegaanada Galmudug, oo iyana munaasabadda wareejinta agabkan ka hadashay, ayaa xustay noocyada mishiinadan iyo qalabka kale ee hay-addu ku deeqday isbitaalka.
Hay-adda Samakaab waxay jawaab kusoo bixiyeen ama ay kusoo tabarucaadeen qalab ka mid ah alaabtii ay dalbadeen isbitaalka. Qalabka marka hadda aan wadno oo aan ku wareejin rabno maamulka isbitaalka waxaa ka mid ah oxygen machine oo ah mashiinka bukaanka neefta siiyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah patient monitor oo bukaanka lagu check gareeyo dhiigagiisa iyo, maxaa la dhahayay, oxygenkiisa iyo halka ay marayaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah nebulizer amase mashiinka dadka neefta qaba lagu siiyo daawada. Sidoo kale waxaa ka mid ah mashiinka lagu cabiro neefsashada qofka, mashiinka lagu cabiro. Sidoo kale waxaa ka mid ah mashiinka sokorta lagu baaro, mashiinka dhiigga lagu baaro, HB oo kaleeto ama sugar mashiinka oo kaleeto. Sidoo kale waxaa ka mid ah suctionka, mashiinka qashinka looga saaro, maxaa la dhahayay, dadka oo xabka iyo waxaas looga saaro. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah delivery set amase qalabka lagu dhalo. Waxaa kaleeto ka mid ah otoscope oo asagana lagu fiirsho dhagaha dhexdooda, qalab dhagaha iftiimiya, dhagaha dhexdoodana wax looga arko. Sidoo kale waxaa ka mid ah beeshinadan waaweynka ah oo qashinka layskaaga qaado.
Doctoreysa Faadumo Khaliif, agaasimo ku-xigeenka isbitaalka Starlin ee Gurceel, ayaa agabkan caafimaad kaga mahad celisay hay-adda Samakaab oo ay sheegtay inay kasoo jawaabtay qaybihii ugu muhiimsanaa adeegyada isbitaalka u baahnaa.
Wayna mahadsan yihiin siday maaragta noogu keeneen. Intaan in ka badanaan ka rajeynaynaa. Isbitaalku sariiro ma haysto cusub, sariirihiisi waa duqoobeen, joodariyaashiisi waa duqoobeen. Maaragtay mashiinada wax annaga hore waa usoo gadnay wixii aan markaas baahidooda laga maarmi karin. Intaan hadda naloo keenana waa isbitaalka hore uu lahaa, laakiin waa ka wada duqoobeen. Waa mahadsan yihiin, intaan in ka badan aan ka rajeynaynaa. Fariinteena inaan naga gaarsiideen waa rajeynayna.
Hay-adda Samakaab ayaa ka mid ah hay-adaha samafal ee sida ballaaran kaga howlgala deegaanada Galmudug, taasi oo dhinacyo badan ka taakulaysay bulshada xilliyada adag. Cabdullaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.